Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, boodhka sare ee maxadka tababarka shaqaalaha, guddoomiyaashii hore soo maray maxadka, barsaabada, maayrada iyo martisharafta kale, agaasimayaasha iyo bahda macallimiinta, brofeseerada maxadka tababarka shaqaalaha, waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay in maanta aynu u joogno dufcaddii 13aad ee ka graduate garaysa ama ka qalinjabisa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, taasi oo ku dhisan siyaasadihii iyo xeerarkii aad jidaysay oo laga soo dheegayay xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerarka kale ee ka dheegmayeyba oo jidaynayey in shaqaalaha dowladda la tababaro, aqoontooda kor loo qaado, sidoo kalena aqoontooda runtii la fidiyo oo lagu fidiyo goobaha shaqaalaha ay joogaan oo dhan. Sidaa daraaddeed, anigoo u hambalyaynaya 219-ka arday ee maanta ka graduate garaynaya maxadka, oo sidaa uu agaasimuhu sheegay maxadka ay ka aflixeen shaqaale ku dhow 10,000 oo shaqaale oo ka bartay aqoon runtii markaa ay ka muuqato goobaha shaqaalaha iyo shaqada. Mudane madaxweyne, xeerka shaqaalaha marka laga tago, hay'adda shaqaaluhu waxay samaysay reform weyn oo sanooyinkii ugu dambeeyey oo ay joogaan guddoomiyaashii hore iyo guddida imikuba runtii ay wadaan, taasi oo xisbiga Kulmiye ka mid ahayd waxqabadkiisii iyo halbowlihii runtii iyo higsigiisii oo ahayd in la helo shaqaale tababar iyo aqoon iyo xirfadba leh. Mudane madaxweyne, aqoonta iyo koruqaadka maxadka tababarka shaqaaluhu waxay keentay in dhammaan maanta shaqaalaha dowladdu ay ku urursan yihiin darajooyinka E, taasi oo ah heer jaamacadeed sida xeerka shaqaaluhu uu sheegayo. Sidoo kalena uu sheegayo in runtii agaasimayaasha, ku-xigeennada iyo dadka ka hooseeya ee maamula ama head sectionka ama head unitka waxaa loo yaqaano inay dhammaantood yihiin dad aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay heer jaamacadeed. Mudane madaxweyne, maxadku wuxuu soo saaray shaqaale runtii u tababaran inay qabtaan howl socodsiinta iyo howl maalmeedka qaranka, sida brofesoorku sheegay, waana ta keentay in dhammaan shaqaaluhu ay ku urursan yihiin darajada E. Sanadkan, sidii mudane madaxweyne xeerku ina farayey, siyaasaddiina aad ku soo saartay, waxaynu samaynaynaa in shaqaalaha dowladda aynu darajooyinkoodii dib ugu noqonno sida siyaasadda iyo xeerku ay sheegayeen, oo sanadkan 2025-ka aynu 25 darajo ka dhigayno halkii afarta darajo ay ahayd, taasi oo runtii ay keentay maxadka markii ay ka baxeen shaqaale fara badan oo gaadhay heer masterisa iyo heer ka sarreeyaba inay noqotay markaa in dib loogu noqdo darajooyinkii shaqaalaha iyo beygoogiiba. Sidoo kale waxaan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa inaad wakhti badan gelisay xeerkii howlgabka qaranka, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, oo golaha wasiirada oo runtii wasiirkii waxbarashadu inagala fadhiyo wakhti badanna aad gelisay xeerkaasi howlgabka iyo xaqsiinta shaqaaluhu inay noqdaan ku runtii lagu faano oo shaqaale weynaha u hiiliya markay gaadhaan da'da runtii howlgabka. Sidoo kale maxadku runtii maraaxil fara badan buu soo maray. Maanta wuxuu taagan yahay heer uu isku filan yahay oo uu soo saaro ilaa iyo darajada labaad ee jaamacadda. 2005-tii bay ahayd mar qol yar uu ku jiray oo ay maalgelinaysay UNDP-du. 2005-tii waxay garatay xukuumaddu inay kala wareegto oo ay isula wareegto oo ay maamusho markaa maxadka. Hay'adda shaqaaluhu waxay ku korjoogtaysaa, oo aan guddoomiyaha wahay boodhka sare ee maxadka, in la ilaaliyo tayada, in la ilaaliyo siyaasadaha iyo runtii inuu hirgeliyo higsigaasba. Waxa aan ka markhaati kacayaa inuu yahay ama maxadku uu yahay meelaha ugu adag ee marka la gelayo ardaydu ay soo codsadaan, in ardayda nambarka ugu badan ee soo codsanaya nambarka laga qaato ay yihiin dadka ugu quality-ga ama aqoonta badan ee shaqaalaha dowladda. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne, maadaama maxadku koray, inuu u gudbi doono insha Allah, oo aan codsanaynaa heer jaamacadeed oo magaca aan ka bedelno dhowaan haddii Ilaha idhaahdo, kaasi oo noqon doona Civil Service University haddii Ilaha idhaahdo. Baahida keentay waxaa markhaati ka ah aqoon-yahankaa runtii maxadku soo saaray maanta.
Oo maraya heer masters ah. Madaxweyne, machadka waxaan ku fidinay gobollada bariga oo xarun weyn, xarunta labaad ee machadku ay tahay magaalada Burco, taasi oo ku filan gobollada bariga oo dhan, Sool, Sanaag iyo Tog Dheerba. Dhammaan shaqaalaha jooga ay si bilaasha ugu dhigtaan machadka tababarka shaqaalaha ee magaalada Burco, taasi oo runtii iyaduna wax badan ka tartay shaqaalihii gobollada bariga joogay. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, annagoo hirgelinayna siyaasadaha xisbiga Kulmiye ee ah tayaynta iyo kor u qaadka shaqaalaha qaranka, inaan ku kor joogtayno 18-kii siyaasadood ee ka dhalinayay xeerka shaqaalaha ee aad qalinka ku duugtay, 18-kaasoo u hiilinayay shaqaalaweynaha qaranka, 18-kaasoo dhiirigelinayay shaqaalaweynaha qaranka, 18-kaasoo runtii kor u qaadayay shaqaalaweynaha qaranka, inaannu hirgelinno oo aanu fulinno oo aanu mar kasta heegan ugu nahay. Siyaasadahaasna mid ka midii waa taa ayn maanta u fadhinno runtii, oo ah midhodhalkii xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi runtii dadaaladii uu galay shaqaalaweynaha qaranka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu u hambalyaynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo howlo qaran ku jiray runtii inuu yidhi ka maarmi maayo inaan kala qayb galo, waan joogayaa, waan la farxayaa shaqaalaweynaha qaranka ee ka graduate garaynaya machadka shaqaalaha dowladda.